Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ku sugan magaalada Cardiff ee gobolka Wales, ayaa kulamo si weyn loosoo agaasimay la yeeshay mas-uuliyiinta jaamacadda, sidoo kale College Cardiff oo ku yaala magaalada Cardiff. Kulankan ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa ku weheliyey Andy Hill oo ah sarkaal sare oo dowladda Britain ay u xilsaartay in uu dowladda Somaliland uu ka caawiyo sidii tababarada suxufiyiinta Somaliland kor loogu qaadi lahaa. Kulankan dhexmaray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Cardiff ayaa diiradda lagu saaray sidii laysaga kaashan lahaa islamarkaana loo mataaneyn lahaa jaamacadda Cardiff iyo jaamacadda Hargeysa, si markaa loo soo saaro suxufiyiin aada tayadooda u sareysa oo kasoo baxa gudaha Somaliland. Booqashadan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa Andy Hill waxa uu ku tilmaamay mid guul u ah saxaafadda Somaliland, sidoo kale gebi ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Britain, isaga oo sheegay in ay si weyn uga shaqeynayaan sidii laysugu xidhi lahaa saxaafadda dalka Britain iyo saxaafadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
It was a very positive visit. We came looking for ideas and expertise on how to manage the flow of information from the government to the public in Somaliland.
Ayaa intii uu ku sugnaa magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska waxa uu booqday goobo muhiim ah, sida uu sheegay Andy Hill. Andy Hill oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu soo booqday xarunta looga arrimiyo dalka Britain, gaar ahaan qeybta u qaabilsan warbaahinta qaranka wadanka Britain. Andy Hill ayaa sidoo kalena sheegay islamarkaana ku ammaanay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland tallaabooyinka dhinaca warfaafinta ah ee uu ku guuleystay muddadii yareyd ee uu xilka hayay, isaga oo ballan qaaday inuu si ballaadhan ula shaqeyn doono qeybaha kale ee ka dhiman wasaaradda warfaafinta Somaliland sidii ay usoo saari lahayd suxufiyiin aqoontooda saxaafadeed ay aada u sareyso.
We've met some very good people. We've heard a lot of supportive ideas and conversations, and we're going to work on following these up now.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo faahfaahin ka bixinaya kulankii ka dhacay jaamacadda Cardiff ee gobolka Wales ayaa wuxuu yidhi:
Saaka waxaanu xalay u hoynay magaalada Cardiff, saakana waxaanu ballan lahayn oonu is aragnay jaamacadda loo yaqaano Cardiff and Vale College oo qaybo fara badan magaaladani ku leh, dhowr ilaa shan lix siday noo sheegeen campus, aqoontana jaad walba dhiga. Waxaananu ku dadaalaynay sidii ay aan isugu xidhi lahayn jaamacaddan iyo jaamacadda Hargeysa, weliba gaar ahaan qaybta journalismka lagu barto ee magaalada Hargeysa. Oo runtii wax weyn baa nooga kordhay. Baahayaha iyaga ayaan u sheeganay, si walba si wanaagsanna waanu isu afkaranay. Insha Allah waxaan filaynaa xidhiirka aanu samaynay inuu noqdo mid mustaqbalka midho dhaliya.
Safarkan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dhinaca saxaafadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa meeqaam si weyn ah loogu soo dhoweeyey, isaga oo la kulmay amaba saraakiil sarsare oo ka socota dowladda wadankan Britain, waxaanay taasi muujinaysaa cilaaqaadka aadka u xooga badan ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Cardiff, wadanka Boqortooyada Ingiriiska.